War fadhiga ha laga kaco, ummaddan ha la badbaadiyo. Etoobiya shan dekadood, lix dekadood, 10 dekadood, dalkao dhan waa qabsanaysaa. Etoobiya waxay si cad u tiri: xeebaha Soomaaliya aniga amnigooda la wareegayo, maadaama AMISOM aan ahay. Soomaaliya ii ogolaatay, madaxdeedii baa ii ogolaatay badda inaan galo, amniga Soomaaliya ciidamadaydu ay joogaan, weligoodna joogaan.
That's it. That's doodda ay rabto.
Waxyaalaha Etoobiya loo lagu ammaanay waxaa ka mid ah Etoobiya naf iyo maal bay noo hurto, ciidan baa uga dhintay baa layidhi.
Doodeeda waa saas.
War xaggee loo socdaa? Waxaan la yaabanahay dadkii Soomaali Galbeed yaa ka xun maanta. Wallaahi bilaahi, dadka ugu daran oo heshiiska ka horjeeda ma aha afarta tuuga oo Etoobiya la shaqaysata iyo Liyu Boolis iyo waxa kan iyo maaha. Shacabkii Ogaadeenya waa shacabka ugu daran oo diidan maanta. Kenya markay badda qaadanaysay, shacabka ugu daran oo ka horjeestay shacabka Burcay Hargeysay ahayn, oo dacwadii qayb ka ah oo meel walba lahaa dalkanaga ma qaadan karto Kenya. Hor Soomaalinimada laga shaqeeyo oo aan wada diidno kulligeen. Maya, Soomaaliya is not for sale. Soomaaliya beec ma aha. Halka aan istaagno, inta waxgaradka aani hubka ha la qaato, hubka ha la qaato, dalka ha la difaaco. Been weeye argagixiso iyo been iyo mashaariic been aan ku wax argagixiso la yidhahda ma jirto. Argagixiso Etoobiya ah, nin walowba xabashka xabadda ku jeedi, oo bunduqa xabashka ku jeedi, oo Kenyaanka ku jeedi, oo Itoobiyaanka ku jeedi. Argagixisa la dirir barnaamijkaas waa dhammaaday. Suuriya nimankii argagixisada la dhihi jiray baa xukunka haysta maanta. Xukunkii bay haystaan, dalkoodii bay nabad ka dhigeen, kooxihii kala duwanaa oo dhan bay lacagta u dhigeen, dalkeenna aan dhisanay dheheen, gacmahay isa saareen, qorigii bay dhigeen, kii kiristaana iyo kii gaala iyo kii mulxida iyo kii shiici, kulligood dalkeenna yaa naga badan bay dheheen. Nin walowba waxaa tahay adiga, lakum diinukum waliya diin, kaalaya dalkeena difaacana bay isku waafaqeen, dalkoodii bay dhisanayaan. War Soomaalida gaalada kiristaanka waxaan leeyahay, kiristaanka ahaada, gaala iyo gaaladu dhashay yaa kaalaya, dalka naga gadina, gaalaha naga raacine, kaalaya, damiir yeesho haddii la kudmaayo. Soomaalida gaalada ah, Soomaalida Liyu Booliska ah, war kaalaya, maxaa dabada xabadda uga dhufta kuwa Kenya gaalada u shaqay? Kaalaya, Kenyaadka xabadda la dhaca, gaalowda kolbe gaalnimada bal xoogaa iska yareeya gaalnimada, kaalaya gaalka nala dila haddii la kudmaayo. Yani Nairobi waa meesha Madaxweyne Xasan uu ka burburay, meeshay dhiilalka laga xirtay waa Nairobi. Madaxweyne Xasan rag baa gacanta ku dhigay kooban, waxba soo sheegi mayno. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu gacanta ku haya male. Nairobi baa waxa kan walaalkaa Ruto, Ruto waa kii walaalkaa Abeeye, walaalkay Ruto ku haya. Yani Ruto hadda waxyaalaha maanta shalay soorta Kenya waxaa ka mid ah meeqa bilyan, $5 billion baan ka helnay dheen jaadka Soomaaliya u dhoofin jirnay. Ganacsigii East African Community waa ka Nation baa qoraysa maanta, $5 billion baan sanadkii muddo 6 bilooda, dhowr bilooda baan ka helnay ku leeyihiin. $5 billion sun iyo jaadka iyo qurunka Soomaaliya loo dhoofinayay. War fadhiga laga kaco oo Ilaahay ha laga baqo. Muxuu Madaxweyne Farmaajo ku saxsanaa? Muxuu ku khaldanaa? Waa wax la dhihi karo. Wixii uu ku khaldanaane cashara laga barto oo hala saxo, wixii uu ku saxsanaane hala taageero. Kii ka horreeyey muxuu ku saxsanaa? Muxuu ku saxsanaa kii ka sii horreeyey? War dalka yaan la gadin, cadowga yaan loo gacangelinin, Ilaahay ha laga boqo, baarlamaanku ganafka ha ku dhufto. Mid lamid a heshiiskii hore ee Sheekh Shariif soo saxiixay baarlamaankaa fadhiistay, laakiin baarlamaankii maanta Imaaraadka gacanta ku haya. Heshiiskan waxaa qayb ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagta ku bixinaya waa Imaaraadka iyo Yuhuudda. Marka walaalayaalow, Carab waana gubtay, Imaaraad waana gubay. Soomaaliya dalalkii Falastiin iyo Uganda iyo Soomaaliya waa dalalkii markii Yuhuudda la yidhi dulkeebaad rabtaan inaad degtaan qabsataan, dalkee rabtaan inaad qabsataan. Soomaaliya waa Falastiinta Africa. Markii la qabsanayay Falastiin xeeb yar baa laga degay, Ingiriiskaa ka baxay, Yuhuuddi ku wareejiyey xeeb yar.
Sheekh Cabdiraxmaanow, reebaadiye soo qabo. Wiilkan reebaadiye hoos u qoran tahay. Reebaadiye kor imow dheh. Reebaadiyaashaa u baahanaa. Reebaadiye kor imow dheh. We don't need magaalada waana waasha. Dadka reebaadiyaashaan u baahanaa. Dadkaasaa dhiigu ku hara. Ha ha, reebaadiye imow dheh.
Yaa soo qabanay?
Bal nin kaloo aaminsan isagana tacliinta yaan isagana soo qabanaya tacliinta u qoran.
Okay, reebaadiye soo dhawow.
Aqoonyahanku waana dhibeen aqoonyahanku dalka.
MBC waa mahadsan tahay walaalkay.
Waayo, reer baadiye iyo nin ay u qoran tahay tacliinta mutacallim soo dhawaada.
MSB.
Ha, sii daa reebaadiyow, MSB wey, sii dhow, soo daa.
MSB waa mahadsan tahay horta inaad adeer waan ku salaamay. Horta Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Mar walba waan kula socday muddo. Qof muwaadin oo Soomaalinimada jecelna waa tahay. Dhallinyaradana waan wada salaamayaa. Aniga horta siyaasadda maaragtay saas uguma maaragtay uguma fiicna inaan runta sheegaa fiican.
Laakiin waxaan ahay qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dhulkiisa iyo dadkiisa jecel. Taariikh yaroo adi aan kaa hayaa jirto shakhsiyadaada oo aad dhahday 88-kii ama aqaano, anagoo arday ah, ardaydii intaan kiciyaan dowladdii ku kacna hallii cafiyaa dhahday. Ninka ugu horreeya ku cafiya anaa habeenkaas aan arkay anuu ahaa. Waayo mustaqbal xumo inaan darawal iyo qaxooti noqonno, dowladdeenna markaa iska burburinay nagu dhacday. Maanta niman waxaan ahaan lahaa least askari sharaf badanaa noqon lahaa. Marka tan oo hadda aad sheegaysidna, arrinta hadda laga hadlaayana maaragtay, waa arrin horta qof walbo Soomaali u taallo. Laakiin aniga mar walbo dowlad ayaan taageersanaa. Waxaan ku soo koray dowlad la'aan, waxaan ku soo koray saan ku soo koray dee waxaad idinka dhan ka warqabtaan, waa qof walba ku soo koray nolosheeda. Waxaan ku soo koray maaragtay rafaad iyo dhib, xabad. Marka haddana waxaan rajaynayaa wixii saa adiga sheegtay, wixii qaldan un in la sheego meesha dadka inay ku fahmaana fiican. Ma lihi dowladdii waa nacabna, laakiin waxaan leedahay meesha qaldan aan u sheegno. Marka aniga kolley shakhsiyan dowladda waan taageersanahay, dowladdana waxaan
Baadiyow, su-aal baan ku weydiinaya intaan dowladda u rajaynin. Xageed ku aragtay, ma ii sheegi kartaa historyga ma dhacday madaxweyne waddankii cadowga koobaad? Ilaa adduunkan waddan walbooda buu cadow leeyahay. Adduunka dhan 200 oo dowladood oo jirta waa sidaas, dowladba dowlad bay ay cadow u taha kuna ishana ku haysaa. Wax ay wadaagaan oo cadownimada ka soo horeyso oo is kala leexasho ahayna ma jirto. Xagee ku aragtay adduunka waddankii cadowga koobaad ku ahaa madaxweynihii ugu horreeyey inuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda jirta oo dhul siisa iyo bad? Madaxweynihii ugu horreeyey weligood ma dhicin. Madaxweynihii ugu horreeyey oo u ogolaada ciidan iyo base, madaxweynihii ugu horreeyey oo u ogolaada inay noqdaan ayagu dadka naftooda hurayaasha u noqday meeshayna dhibaateeyeen, ayagu naftooda hurayaasha noo noqday dhinacooda kale. Waxaanoo kale wax aan ku bedelano ma aragtay? Ka soo tag midda kale. Su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye
2006 shacabkii Muqdisho ay ku laayeen.
Ay ku lahayn ayaga, sida ayagana xasuuqay oo na baabi'iyey, then ayaga waxaa laga dhigay nafta hurayaal inay noo yihiin kaas oo welibana lagu yidhi aqbala waryaara, aqbala. Markaas waa aqbalna, yes, you're right, waa nafta hura ii tahay baan nidhi. Ka soo tag. Xagee ku aragtay adduunka waddan dawli aa tahay, dowlad ayadu dantay raadinaysay adigu ay ku barayso leed walaalow iga saxiixo, iga dhammayso? War maalin walba maxaa keenay madaxweynaha iyo laba nin inay usii ordaan Etoobiya oo nimankii danta ayagu lahaa? Anagu dan aan leenahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud nooma sheegin, noomana sheegi karo, mana u hayo wax Etoobiya annagu aan ka helayno benefit ah oo benefit garaynayno bayleera aan dhaafsanay waxa uu ayaga doonayaan ma jirto. Saa la alligeed ayagaa wax raba, ayagaa baddi raba, ayagaa ciidankii raba, ayagaa raba ciidankooda nafta horyaal laga dhigo. Saddexdaa qodobba ayagaa raba oo aakhirkana ay u dan leeyihiin ay waddankii dhulkaba yeeshaan u socdaan oo hadda transit usii yihiin. Saa alligeed
Dhalinyarada wax u fahansiisaan heshiiskan, ma Hawiya dan ku haysta, ma Daarood buu dan u yahay, ma Isaaq buu dan u yahay, ma Digil Mirifle u yahay, ma 4.5 buu u yahay, bal yuu u yahay? Yacni bal horta yacni qof dadka
Yaa loo gala heshiiskan?
Bal fikradaha kala duwan haystow, war waxaan waa dalkaagii qayb ka mida, juz ka mid ah. Waa sidii nabigeenu sheegay: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacadufihim kamathali ljasad alwaaxid. Mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed jir bani aadam oo haddii meel xanuunsato kulligii xanuunsanayo. War waa dalkiiyo qayb la qaadanayo, qaybo qaybo loo qaybinayo, nala kala googoosanaya, qabiil gaaladu jeceshahay oo gooni uu rabto oo u ammaanan oo loo sacabatumayo ma jiro. Waxa lagu cusiinaya iyo laaluushka iyo xaaraanta iyo qurunkana waa xoolahaagii, dalkaaga iyo kalluunkaaga iyo batroolkaaga iyo khayraadkaaga weeyaan. Soomaaliyana waa dal taajira oo gaaska iyo batroolka adduunka ugu badan baa ku jira. Number one adduunka haddaysan noqonin, waa number two caalamka. Caqliga ka shaqaysiiya, xamaasadda qabiilka iska saara. Xasan cid gooni shakhsiyan uga horjeeda ma jirto, Xamse cid ka horjeeda ma jirto. Maxaa Etoobiya iyo cadowgeenni iyo Kenya iyo cadowgeenni maxaan dalkeenna see uga difaacanaa, inagu u heshiinaa, u midownaa, dowladeenni u taageernaa, u dhisanaa, u gargaarnaa? Waxaan qurunka wasakdan madan aan u diidnaa. Soo socda.
Wallaahi horta aniga waxaan u malaynayaa pointiga aad meesha laga hadlaayo waxaa waaye aad ka hadlaysid, saan u fahmay aniga kolley, saan u fahmay dowladdu inaada meesha Xasan lagu dhaliilaynin, laakiin ay tahay arrintan kale ee badda, heshiisyada badda. Sax soo maahan? Saas miya?
Nacam.
Saas waay soo maahan? Pointiga laga hadlayo waa kaas. Marka aniga kolley ahaantayda, aniga mar walba dowladdu waan taageersanahay, waayo dowlad la'aanaan aqaanaa waxay tahay. Laakiin wixii dhaliila dee dowlad kasta adduunka, waddamada hadda aan usoo qaxnay oo kale, dowladda maalin walbaa la mucaaradaa, qaladaadkeeda loo sheegaa.
Ceebna maahan dowladda.
Qarannimadii baa kala jirta. Midna waxaa weeye mid qarannimadii iyo khayaano qaran ah, tuuganimo ah, najisnimo ah, liidasho ah, yacni caalaqaato ah. Qof xanuunsan maana qof kale fayow samayn karin. Maxaa la gudboon Soomaali weyn marka? In gacmaha laga qabto. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa gar iyo gardarro u hiil. Hadduu gardaran yahay garanay bay dheheen rasuulka Ilaahayow laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay ka war dulmiga ka celi u yidhi. Soomaali waa in laga celiyo Xasan iyo rejiimkiisa iyo kooxdiisa. Qandaraaska ay Kenya iyo Etoobiya iyo xaaraanta ay ku bixinayaan waa in laga celiyo. Waa in la dhaho waxaan waa khalad, waa red line, waa khadun axmar, ka jooga. Xukun iyo kursi weligaaba joog Xasana, weligaa joog, 100 sano joog, laakiin dalkaa naga gadin. Kuraasta qaada Xasanow, lacagta qaada Xasanow, adiga carruurtaadu dharga, goof iyo guriba qaata adiga naagahaaga iyo carruurtaadu. Dalkaa naga gadin. Khudu lmanaasib utruk, khalluu lana alwatan. Dalka naga gadina, dalka ha naga beecinina, dalka ha naga xaraashina. Ittaqu Allah, Ilaahay ka baqa subxaanahu. Wax walba qaata. War gabdhaha quruxda badan qaata, oo goofaf qaata, oo jardiinooyinka qaata, oo guryaha qaata, oo lacag qaata, oo bangiyada qaata, oo wax batroolka qaata, waxa ka soo baxaya dharga. War dalka ha naga gadinina, cadow gacanta noo gelinina. War dalka cadow, war dalka, war khalluu lana alwatan. War dalka ha naga gadinina, war dalka ha naga xaraashina. Ilaahay waa gaarsiinay. Allaahuma hal ballaqtu, allahuma fashad. Soo socdo.
Sheekh Cabdirasaaq, waa mar labadan soo laabtay.
Intaas waxaan kugu xijinayaa Soomaalina ila aragto. Farmaajo saasaan ku lahaa, Farmaajo badda ha gadin ayaan lahaa. Ma garat? Wax hadda cusub ma aha. Dhegayso.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah halyeeyo, geesiyo, wax qabad iyo karti leh, talooyin adag Gaar ahaan ninka Farmaajo talooyin fara badan u jeediyey.
Waa Maraykan. 17.
Waa dhegeysan doonaa. Dila badda hagadin Farmaajo, hadii la badda hagadin buu yiri ninkan Abgaalo. Wuxuu yiri badda hadii la gudbaayo, badda hagadin buu yiri hadii la gudbaayo. Marka
Sheekh Dabcan Sarow, horta waxaan u baahannahay dadkii SYL oo kale, u baahannahay SYL oo kale.
Waa goorma markaan leeyahay badda ha gadin Farmaajo? Waa 2017, waa 2000. Farmaajo badda ha gadin, Xasanow badda ha gadin maanta. Ittaqi illah, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ku socdo.
Dabcan Sarow, aad baan kuu salaamay, mar labaad baan soo laabtay. Meel fiican baad ka wadaa. Ilaahay ajar iyo xasaan Allah ku siiyo. Bulshadan waxay u badan yihiin dad wax magarataa. Marka waxaan u baahannahay niyow sidii SYL oo kale, dhalinyaradii kacday baan u baahannahay dalkii in la xoreeyo. Dalka waa la haystaa. Dalka waxaa haysto nin dalka gadanayo, dadka maarata dhulka gadanayo baa soo baxay. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro isku duuban oo dalka badbaadiso. Aafadana haysto oo qabiilkaana Ilaahay maaragtay naga baabi'iyo, oo dadka dhalinyarada kacaya inay noqdaan dad bulsho dhulkooda u dhaqmanaya oo dadkooda u dhaqmanaya oo loo baahan yahay. Marka sheekho, waxaan kugula dardaarmay waxa weeyaan inaa halkaas ka sii wadid oo aan noqono dad maaragtay dhulkooda usoo jeedo oo dadkooda ka bixiya dhibaatada maanta haysto. Aniga ninkaas baadiye baan la fikirhay. Dadka waxaa markii dowladda burburtay aad u yaraa, aan wadanka aqoon iyo tacliim midna aan maanta aan ku garaadsan. Dalka waxaa naga baabi'iyeyna waxaa hayeen dad xukun doonayo, kabacdina dalkii burburiyey. Ilaa hadda waxaan la yaabanay dad isku afa oo isku diini oo isku dhaqane in dalkii 34 sano ay xataa gaalo kasta u timaaday xataa ay ka fikri la'yihiin war dalkan see isugu soo celinaa, oo lasii kala qaxayo oo lasii kala burburayo, oo maatadii, caruurtii, dumarkii meeshii ay kasoo barakacayaan ee dal baaba ah. Waxaan u baahannahay Soomaali inay kacdo oo dhalinyarada kacaan.
Waayo, Soomaali baa tiri oo bad baa laga hadlaya. Wiilkan hadda la yidhaahdo Iyaad wuxuu soo qoray: "Hawiye waa soo jeedaan, naga daaya ciyaarta." Marka waxaad ka hadlayso iyo caqliga ninka Soomaaliga, sida wiilkaas walaalkeena uu sheegayey, isku mowqif ma aha. Adna waxaad ka hadlaysaa walaalnimo, Soomaalinimo, dalkeenna inaan cadowgeenna ka ilaashanno. Asaguna wuxuu leeyahay Hawiyaa loo jeedaa. Bal adu keeta caqlika caqlikeenadu waa yahay.
Aad iyo aad baan uga xumaa horta arrintaas. Waa arrimahan ka hadlayay ka mid ahayd shaksi maaragtay.
Hawiye gooni oo shacabka Hawiye oo gaajaysan maxay gaar oo haystaan caawa?
Wax la haysta lama arko, Dabacasarow. Dadka maanta ugu badan oo dadka maanta joogo koonfurta Soomaaliya uu qaxayo bay u badan yihiin, oo maanta meel East Africa iyo meel kastay daadsan yihiin dumarkii, dhalinyaradii, ayagoo alcohol cabaya, ayagoo baaba'san, ayagoo maaragtay liito.
Oo xataa cid ciseynay aan jirin, oo calankooda xataa aan xataa lagu karaameynin, oo la tuurayo oo la dilayo oo la dhibaateynayo. Waxa maanta ka muhiimsan waxa weeyaan dalkeena inaan usoo jeesano oo dhalinyarada usoo jeestaan, oo dadkan waxmagaratada ah oo aan dhargeyn oo dalka iska meel xun geeyey inaan noqono dadkii SYL oo kale aan u kacno, oo wadankeena aan badbaadsano, oo wax cadowga Kenya iyo Etoobiya iyo wax lamid ah aan dalkeena aan ka ceshano. Anigu waxaan garanayaa 2005-tii nin Kenyaati hadda ka hor aan iswareysan, wuxuu yidhi ilaa waxaan leenahay Marko baan leenahay yidhi, ilaa markaan leenahay Marko waa garanaysaa, waa kala barka Soomaaliya baan leenahay yidhi, oo aan aakhirka mustaqbalka laga yaaba inaan soo wareejino, Kenya ka dhigno. Xaggana Etoobiya waa aragtay, iyadana annagaa iskale dheen. Waxaan moodaa wadankii laba qayb loo kala qaybsado. Dadka miyay intaa garanayn oo qabiilka lagu jahwareeriyey oo lagu wareeriyey oo hebel.